Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan waxaanu idin leenahay soo dhawaada, waan idinku mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilownay marka laga hadlayo rasmiyan, Maxamed Elneny waa ka tegay kooxda kubadda cagta Arsenal. Bayaan uu isagu muuqaal ahaa, isla markaan uu kaga soo muuqday bartiisa rasmiga X ahaa ee horena lagu yaqaanay Twitter, ayaa isagu wuxuu ku yidhi: "Halkan maanta waxaan u joogaa fariin inaan idin soo gaarsiiyo, waan idin dhaho waan idin macsalaameynaya. Waad ku mahadsan tihiin wax walbo aniga dartii aad u samayseen. Waan idin jecelahay, waa aad baan markaa qalbigay ugu weyn tihiin. Waan idin weyn doonaa, weliba qalbigayga ayaa mar walba ku jiri doontaa inta nolosheeda ka dhiman. Aad baan idin jecelahay. Dabcan idinku waxa weyn ayaa markaasi anigu iga dhignaa, ma hilmaami doono garab istaagiinii." Wuxuu yidhi: "Waxaa laidin aan arki doonaa Axadda garoonka Emirates. Dabcan si aan idinku macsalaameeyo waxaan idin dhihi doonaa waad mahadsantihiin." Almost fariintaasi waa mid ka mid a fariimaha ugu waaweyn ee isha lagu hayay ee wiilkaasi kasoo yeertay. Rasmiyan naadiga kubadda cagta Juventus waxay ku dhawaaqdeen xilka ay ka qaaday in macalimuhu Allegri uusan sii ahaan doonin macalinka kooxda koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee markaas Juventus. Dabcan go-aankan wuxuu isagu yimid baa layiri kadib markii suluugyo dhowr ah ay dhaceen kadib finalkii koobka FA Cupka. Dabcan naadiguna de waxay u arkeysaa inaysan munaasib ahayn qiyamka naadiga Juventus iyo suluugeeda. Marka de macquul maaha dadkana matalaya in qaabkaasi ay u dhaqmaan. Yacni macalinka kooxda Juventus Allegri waa la ceeriyey. Macnaa anigan in la ceerina waa la iska ogaa, laakiin de qiil baa looga dhigtay, yani waa lagula daartay macnaha. Laakiin sheekadiisu waa ka horreysay. January ayaa Fabrizio wuxuu yidhi January ayaa go-aan laga gaaray ninkan inuu baxayo, waa la ogaa. January inta ku taalla kuma taalla, soo maaha? De ma sahlana markaasi. Arne Slot, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay inuu noqon doono macalinka koowaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool xilli ciyaareedka soo aadan. Barta rasmiga ee naadiga ayuu isagu kaga soo muuqday, isla markaana waxa uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan caddeeyo naadigu heshiis inaan la gaarnay." Fabrizio Romano wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Liverpool iyo macalinkan heshiis bay maanta kala saxiixdeen. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa ninkan isaga kooxda inuu sii joogo xilli ciyaareed soo aadan laga bilaabo, iyadoona sanado badan kooxda u leylinayo. Yacni wuxuu yidhi: "Waxaan idin caddaynayaa oo aan si cad idinkugu sheegayaa inaan noqon doono xilciyaareedka soo aadan macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool." Waxaa la tilmaamayaa 9 milyan ay qaadan doonto naadiga Feyenoord, ninkana ay soo dayn doonto. Almost in heshiiska maanta ayaa la saxiixay. Liverpool waxay qaadanaysaa marka saxiix weyn. Wararkii ugu waaweynaa naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa leeyahay odaygii Thomas Tuchel ahaa qumbulad ayuu isagu kusii tuuray mustaqbalkiisa. Muxuu yidhi mataqaanaa? "Aniga mustaqbalkayga waxba iskama bedelin," buu yidhi. "Shirkii jaraa-idii ugu dambeeyey Bayern Munich ayaa hadda u taaganahay. Waan bixi doonaa, waan bixi doonaa. Anigu waxaan rabaa inaan baxo." Warkiis sooma cadda. De marka wuxuu yidhi isagu Harry Kane oo kale de cilaaj buu isagu qaadanayaa, kulanka soo aadanna ma safri karo. Marka go-aankaas baa laga gaaray markaasi. Dabcan odaygii Jurgen Klopp ahaa wax badan buu isagu ka hadlay. Su-aal baa la weydiiyey Courtois iyo Madrid iyo waxyaaba badan buu isagu soo hadal qaadayo. Horta wuxuu yidhi anigu mararka qaar, wuxuu waxyaabaan ku waasha baa jira, buu yidhi. Finalkii Real Madrid 2022-kii waktigaas de dhibaatadaas dib cumrigeyga inaan isaga lumiyo ma raba, buu yidhi, lakin wax kaloo hadda aan samaynayna ma laha. Waxau isagu mar la weydiiyey VAR ka warran baa la yidhi, see u arkaysaa? Ma wax fiican ba, ma wax xun ba, maxaad dhihi kartaa? Saasuu inta u eego wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa," buu yidhi, dadka markaa VAR iyo ka hadlaya, "VAR haddii la bedelo xitaa dadka miyaa isbedelay?" buu yidhi. Haddii Premier League garsooriyaashiisa ma bedeli kartaa? Ma bedeli kartid. Marka wuxuu yidhi maxaa isbedelay?
Wax isbedelaya baraate ma jiraan buu yidhi. Hiya hiya bay ahaan doontaa, yacni horumar kale aan jiri doonin, dib u dhac kale aan jiri doonin, wax walbana hiya hiya bay ahaan doonaan. Yani ama maanta hala dhaho ama beri hala dhaho, laakiin wax isbedelaya habeeraatee ma jiri doonaan. Almost waa kaa. Markaan ka hadleyno Xavi Hernandez, macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, wararkii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey waxaa leeyahay ninkan meeshii ugu xumeed bay ka mareysaa isaga iyo Laporta. Saacadaha soo aadan waxaa laga yaaba inaad aragtid ninkan oo la macasalaameeyey oo kooxda laga diray. Yani la yaab ma laha markaas inaad aragtid Xavi oo kooxda laga diray markaas. Marka waxaa leeyahay Xavi waxaa lagu haystaa wax kale maaha. Xavi laba sababood ayaa Barcelona ay ugu dhegan tahay. Markaa labada sababood aan kuu sheegaya waxay tahay, midda koowaad, ninkan waxaa lagu haystaa in uu isagu yidhi Barcelona xaaladeedu way liidataa, kooxda ma awooddo inay wax samayso, ma awooddo inay markaa xaaladeedu wax ka bedesho, dhibaatooyin waaweyn ayayna kooxda dhex dabaalanaysaa. Wuxuu yidhi caqabadda kooxda haysataa ma aha mid fudud, aad baan u dhibaatoonaynaa, mushkilad joogta ayay noqonaysaa markaas mushkiladda. Sidoo kale waxaa markaa isagu yidhi xidigaha waaweyn naadiyada kala qaadanaya anaga kuma qaadan karno, lama tartami karno saxiix ahaan marka la eego. Markaa taana wuu ka hadlay. Laporta wuxuu kasii carooday qodob labaad, qodobkaas waa Vitor Roque. Wuxuu yidhi anaga asalka ninkan haddamaba dooneynba. Xavi wuxuu aaminsan yahay, Laporta wuxuu aaminsan yahay Xavi ninkan uu daneynayo November, yacni xilaareedkii hore, lakiin hadda markii la keenay uusan daneyneyn, yani qorshihiis uu ka baxay. Marka isjijiid badan baa dhacay. Hadda waxaa leeyahay xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona aad bay markaa u lidataa. Ninkan isagu in la buriyo 80%, 70% ayay gaaraysaa oo hadalla baa jira. Macalinka cusub ee lagu bedeli doono ayaa hadda laga hadlay. Hansi Flick waa dookh, waa booska labaad buu joogaa, laakiin nin baa ka horeeya, ninka la yihahdo Rafa Marquez inuu noqon doono naadiga Barcelona macalinkeeda koowaad ayaa wararkii hadda ay tilmaamayaan. Rafa wuxuu ahaa mid ka mid a difaacyadii ugu fiicnaa kooxda, waa sax, laakiin yaa hubaa noqon doona inuu yaa ogaan doono inuu noqon doono macalin kale oo ugu fiican. Pep Guardiola idiin noqo waa dhici kartaa, inuu Valverde idin noqdona waa dhici kartaa, inuu Quique Setien idin noqdona waa dhici kartaa. Marka saddexdu mid doorta. Marka haddii la waayo ninkaas, Hansi Flick baa candidate. Flick laakiin sanad iyo ma rabo, 3 markay ugu yartahay. Marka waan arki doonaa, wada hadalladu way soconayaan, ilbiriqsi kasta waad maqli kartaa xilkii baa laga qaaday. Sii sheer garay, saaxiibada la wadaaga. Salaam.